Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ayaa kulankii ugu horeeyay la yeeshay isuduwayaasha gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Gaxnuug.
Guddoomiyihii cusbaa ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan ay warbaahintu dibajoog ka ahaayeen oo uu la qaatay iskuduwayaasha gobolka Togdheer. Kulankaasi kadib markii laga soo baxay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay iskuduwaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Mudane Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanu ka warbixiyey qaabkii u dhacay kulankaasi, maadaamuu yahay kulankii ugu horreeyey ay wada yeeshaan.
12-kii bishii February waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka. Shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Guddoomiyahana aad iyo aad baanu soo dhaweynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaanu ula shaqayno guddoomiyaha gobolka una soo dhaweyno.
Shirkii u horreeyey ee aanu yeelanno isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu derdergelinno oo ka wada hadalno sidii loo derdergelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha ishaysana inaan derdergelinno.
Intaasi kadib warbaahintu waxay wax ka weydiisay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, arrimo tiro badan oo horyaalay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta, abaarta baahsan ee ka bilaabantay deegaano ka mida gobolka Togdheer iyo arrimo kale.
Goob kasta oo muhiim u ah bulshada gobolka, hadday garoonka kubadda noqoto, hadday jeelka noqoto, hadday madaarka noqoto, hadday isbitaalka noqoto, hadday dadka barakacayaasha ee gobolka kusoo barakacay ee xoolihii ee maaragtay ka madheen ay tahay, hadday tahay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, intaba way noo qorshaysantay inaanu mid mid, haddii Allah awoodda la ogolaado, aanu u tagno. Waxaananu samaysan doonaa schedule ama timekii iyo sidii aanu tegi lahayn. Waxyaabaha hadda aanu ka wada hadlay isuduwayaasha waxaa kow ka ahaa sidii aanu u soo diyaarin lahayn qaabkii aanu kormeer ugu soo samayn lahayn degmooyinka, iyada oo runtii wararka hordhaca ilaa haddana soo gaaraya ay sheegayaan in ay jiraan xaalado biyo la'aaneed degmooyin ka mida gobolka. Marka waxaan jecelahay inaanu indhahayaga kusoo aragno. Runtii arrintu labaynu u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan waa arrin heer qaran ahoo qaranka oo dhanba waxa weeyaan ay u taallaa, oo waxa weeyaan in siyaasad laga soo saaro sidii abaaraha soo noqnoqday maaragtay looga gaashaaman lahaa. Abaarahana dee waxaa keenay roobkii oo yaraaday, kulaylkii oo isbatay oo cimiladii oo isbedeshay ayaa abaaraha keenaya. Marka tala qaran, qaranka siyaasad baa uga taala sidii abaaraha wax looga qaban lahaa. Waad maqasheen dhowr jeer madaxweynuhu isagoo ka hadlaya barnaamijka oo xisbigu uu maaragtay ku galay tartankay ka mid ahayd in la xoojiyo wax soo saarka dalka, la xoojiyo, in la xoojiyo xoolaha nool tayadooda iyo suuqoodaba. Marka runtii ka gobol ahaana waxaanu la qabnaa qaranka ayaanu la qabnaa in maaragtay sidii looga badbaadi lahaa ama looga hortegi lahaa khasaaraha ay geystaan abaaruhu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.